U kaadi, Guhaada u kaadi. Ismaa Carab waa lagu yeeray. Kabtain Ayuub Saqraan Geestiir wuxuu yidhi Cumar Maxamuud iyo Majeerteen dagaalkii bay aadeen, ilmaha Leelkase uga tagteen oo Mudug Leelkase carruurta iyo maatada kasii haya naf kale ma lihidiin. Deeq Geesood baa soo kor meesha, wuxuu yidhi waa sax soo sheegay Kabtain Ayuub, waa sax buu yidhi oo biyo kama dhibcaana. Annaga ilmaha iyo haweenka inaan sii haynaan ogala tego buu yidhi. Marka hadalkaasaa la yidhi war Leelkasuhu ma qabatee ha loo yeero ogaaska beesha.
Waayahay, Deeq Goso doqraal soo qoraya wuxuu ku leeyahay hadalkiiusan maxaa garanaysaa dabcan erey baa meelaha ka yar oo malaynaya hadalkiiusan lagu hoos dhigin waxbuu soo qoraya odag. Sultan waxba la hoos dhigi maayo, fikirkayaana dhiibanayaa. Dairow, sida hadda hadalka u dhegeysa ninka oo muusan dhihin siduu u yiri magaranaysaa u dheh hadalka.
Ma saasuu dhahba oo biyo lagu darin.
Adeer, may ii kaada, reer Mudug baa isla hadlaya.
Haye, soo u dhaha, adiga noo sheeg marka, soo u dhaha, idinku dhegeysanaya ugaas. Noo sheeg adiga.
Hadalku u Yiri baa loo baahan yahay in la ogaado.
Adiga noo sheeg, inta soo wiilan ku sheegay waa diiday, dadka markhaatino ahe waana duubay, waa ii duubantahay, sheeg.
Waaya, ilmaha waxbaa ka horreeyey, waxbuu ku daray, wuxuu ku daray noo sheega ninku.
Tii Deeq Geesood xagga iska dhigay, tii Kabtan Ayuub maxaa kaga baxay?
Tii Kabtan Ayuub, ilma adeeryaalow, horta Dairow eelkasta waa taqaanaa, waa darbi Daarood weeye. Mudugna nimanka hadda fadhiya oo nimankiina Hawiye ooga baqdaana waa Leelkase weeye, waad ogta.
Waa run.
Qadka cagaaran ninku u Qadka cagaaranna ninku u yaallo waa wiil Leelkasaa weeye.
Waa kuu qiray. Waa kuu qiray. Waa kuu qiray.
Oo qadkaa cagaaran maanta labada beelood uu dhex maro oo nimankaa Habargidir iyo nimankaa Leelkase wey, ma beentayba?
Waa kuu qiray.
Gaalkacyo. Waaya.
Waa kuu qiray.
Halkaa wiilka fadhiya awood buu ku fadhiyaa, ciidan buu ku fadhiyaa, xaniyuuna ku fadhiyaa. Markaa intaa ka soo noqdo, Kabtan Ayuub ereyadu hadda yiri isticmaalay wadaadkaa, wuxuu yidhi haweenka waxaan oga tagnay, ilmaha waxaan oga tagnay buu yidhi, wiilasha indhaha guduudnayo oo Leelkaseen. Adugu Daayir, haddaan hadda su-aalan ku weydiiyo, haddii islaam lagaaga tago maxaa dhacaya?
Haddaan Ilaah ka baqayo iska dhaafa, haddaan Ilaah ka baqayno sida Maxamuud Salaamaanka waa fuula.
Waa dhurwaa helba ku rara soo maa? Dhurwaa helba ku rara soo maa? Marka qofku waxa weye uu hadlayo oo rabo inuu beel cambaareeyo ama gubaabiyo ama wax uu yiraahdo, inuu hadalku magaranaysa ka sisir badan ma ahan moogta, wixii waa kusoo noqonayaan haddii kale. Haddii hadda inaanu kabtan ayu adeer
Hadda waxaa leedahay marka gabdhihii bari weynaado annaga caawa fuulayna.
Maya, ma dhahayo.
Way idinkaa saaran gabdhihii caawa la ogaadiyo.
Ma dhahayo, waxaan ku leeyahay wixii nafleeyo nolol
Dee kol haddii la kaga tegay maxay ka macno tahay?
Inaad sii haysaan.
Wixii nafleeyo nologa tegayna sidoodii bay aanayaan, waana wanaagsanaanaya, ayagoo qanacsanna waa loo imaanaya, wax dhibaatayo ay ku imaanayana male, ma garanaysa? Daahir iyo cidda Daahir iyo Cabdi Qiidina usoo gudbi maayaan, intaa idiin sheegina anagu cid usoo gudbaysa male.
Maxaa tiri ayagoo ganacsan waa loo imaanaya?
Ha.
Ayagoo qanacsan.
Waana ka degta nabaday deeqad kale ay sii
Kasoo shaqa culus baa intaa leh.
Laba adeer ma laba shaqa la isku
Leelkasow, mageelina miku filan yahay caanaha geelina mise liin dhanaan iyo liin macaani waxbaa in soo dirnaa, shaqa badan baa isugu.
Adigu qudaarta ii soo baday, cambaha iyo mooska iyo fitamiinka ii soo baday, hawl baa culus.
Adkaatay.
Adkaata, adkaata.
Innaa lilaahi wa
Ii soo baday adigu mooska iyo cambaha.
Gabdhihii barida weynaa ee quruxda badnaa.
Warkada kada nabaday nabaday nabaday.
Qooraley kasbii ku
Dardegti.
War waxa baastarsanaa yaa.
Intaas Daahiro waa
Yaa suuqa neele.
Deeq baan waxaan ku yidhi Maxamuud Saleebaan nina ma gablamee.
Ninkan wuxuu qudaarta nala soo badiyo, qudaartii hanala soo badiyo, halkaasay maraysaa xaalad SSO.
Haa. May Maxamed Cali weligaa ma maqli jirtay Maxamuud Saleebaan nina ma gablamo?
Haa.
Waa sheekadii Deeq baa looga tegay mas-uuliyaddaas, ma garad sayse reerka u gablamay.
Marka Maxamuud Saleebaan ilmo Leelkasa u dhalanay miyaadda?
Haddee Deeq ma uusan fahmin, laakiin mahmaahdaasaan u keenay oo qadiimi ah, ma garad.
Wallaahi waa khiyaano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimanka nimanka la Maxamuud Saleebaan khiyaano xun bay damacsan yihiin. Wiilashiya furiyaal ka noqday, waxay go'aansadeen in wiilal Leelkasa hogeesiyaal u dhashaan ay go'aansadeen oo tifo sharci darro ah oo si ah ugu dhashaan. Leelkaso waxaa laydinku waxay Cumar Maxamuud la damceen. Hadda ka hor baa nin yidhi, hadda ka hor baa nin gaal ahaa u yimid nin reer Muduga oo Majeerteena. Markaasuu ku yidhi inaad wuxuu yidhi muslimi buu yidhi, ashaadkii qaba. Markaasuu ku yidhi, war ka fogow, islaamnimo ma fiicne. Dadkii baa qabsay, waxaa leeyihi gaalka maxaa ku tidi? Wuxuu yidhi, wuxuu doonayaa buu yidhi, isagoo hadda intaasoo oo 67 sano jiro inuu aniga jannada iiga hormaro anoo nin Majeerteen ah. Waxaa rabaa buu yidhi inuu gaalnimihiisa ku dhinto ahlulah noqdo. Hadda markii maanta la isku qabtay, Cumar Maxamuud waa tashaday, waxayna ku tashadeen inay likatay kulligood jahanabo qaalidiina fiiha abadan ka dhigaan oo ay jahanabo safku u dhigaan. Mar haddii ay macsi ku hanuuniyeen oo ay naagihii barida weynaa uga tagteen, waxay la raadinayaan waa macsi inay ku dhacaan, kadibna la halaago, kadibna ahlunaar noqdaan meel kasta.
Wiil reer geesooda oo dhanka dambe u weyn baa imaan doona, maxaan ku samaynaynaa?
Wiil Maxamed Xaasana oo qaarka dambe u weyn baa arki doontaa.
Baraamburkii ciddana waa leeyahay, maxaan samaynaynaa?
Wallahi billahi tallahi, waraa Cumar Maxamuud waa tashadeen. Markay fulnimo iska xaal waayeen, waxay ku tashadeen in naagihii intay wadaan ay uga tagaan, wiilkaas uga tagaan.
Wallaahi billah. War Deeq Gasod, war Deeq Gasod muxuu yidhi Deeq Gasod?
Daahirow. Wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi mataqaanaa garow joogaa. Wuxuu yidhi Majeerteenka mataqaanaa Maryamo Saleebaan maalintuu liigu ku faanayaan faan iyo booto. Habeenkii haddii siidhi laga afuufo garowna way wada yacay siidhiga.
Ewer weyn.
Marka iyagoo noloshii lagu wada qabtay inaad hore sagaal laga hayo oo Burco ay ogyihiin dhaawaceedu inuu yaallo oo nolosha lagu wareysanayo idaacadihii sii diinayaan ayay jaamacaddii indhacadiis indha isku qabasho iyo muran iyo bidhidhidhi iyo fataadhug iyo been alla nimanku indha adaga.
War eedda Salaadaha sawla xaggee aaday? Eedda salaada xaggee aaday? Eedda salaada, eedda salaada.
Salaada daay meeg qaadanaysay.
Ma Ilaahay baa kugu og.
Abwaanka laga celinaa saaka daaya.
Eedda salaado waa ilaa xalay bay oynays, ilaa xal dhan bay oynays, ilaa xalay ma aysan seexan. 24 hours bay soo jeedaaya. Aawo, bal soo qabo.
Caawa heestii waxaa u shidan Maxamuud Saleebaan, heestii waxaa u shidan Qadar Daahir ay u qaaday Axmed Cali Cigaal. Heestii bay caawa dhegeysanayaan.
Daahirow, Daahir.
Wallaahi adogola kamaaglo lalalalan haweenkaba ka gaabsaday sowtaanku gagabaray go'e halaq miyaa tahay hadba marada i gala gododlayntu waa maxay?
Waad iga gardarante.
Waadiga gardarante.
Daahir,
waan kaa gadoome ha goohin hee.
Heestii qaalilan ay ku qaatay markii ay Nairobi kugu soo dhaweysay hadduu weliyuhu tilmaamay warkiisii waayihiisa hay.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan gabay baa jira, gabay uu Majeerteenka uga hadlayo, uu leeyahay Daalood ma aha dhaar waxaan ku marayaa inay ahayn midhaha Daaloode yah. Sidoo kalena sayidka gabay kale wuxuu ku leeyahay Majeerteen dhiliya ceeb waa camaladiisii, Majeerteen dhiliya ceeb waa camaladiisii. Naclaa Majeerteen ku yaal nolol ma haystaan. Inta gabay ee wadagaa soo qaadanaya markaad fiiriso, yaa ogaadeen oo caawa dhihi kara sayidka been buu sheegay?
Adkaata, adkaata.
Adkaate, adkaate. Waa Daahirow, waxaan ku uri inaad WhatsAppkan kugu soo dirayaa lambarkaygii inaad igu soo darsado raalliya sheekan ku hayaa. War Maxamed Cali oo ku salaamaya inaad dhammaantood macal you boss asxaabta dhammaan baa idin wada salaamaya inaad
Hay hay hay, la jahjaro sidoo kale.
Aye, ninka Ayuuba ku salaamayna.
Asalaamu calaykum, Rabadaan wanaagsan boqorkayga iyo boos Maxamed Cali, aad
Waa ku salaam boos Ahmed.
Waa kaa qaadna.
Soo dhow Amir Shire.
Xaaladda ka warama, ka warama Ramadaanta.
Xaaladdu okay.
Aad baan kugu fiicanahay. Amiira.
Xaaladdu waa heer sare, maxay tahay?
Amiira Shiray, maxaa haysaa?
Alxamdulilah boqor, waa wanaagsanahay wallahi, waan idin fiican, alxamdulilah.
Xaaladdu waa dhagdhag.
Aad iyo aad. Caawa maxaad falanqaynayseen? Baliga dabageeya. Meeshaad ka muuqataan kama maqnaado, saaxiib baad ilaaho anoo soo koray unbaan isarkaayo markiiba daawanaya.
Fuustada hadda kadib aan fiixi rabnaa fuustada, ma fahamta? Fuusta marka la riixaa mogta waxaa la rabaa mogtahay waa la shaxaada horta niyo TikTok waxaa isticmaashay mogtahay Soomaali isticmaasho waa 5000 ka war, saas u faham.
Caawa halkan Ogaadeen baan uga yeerayaa. Ogaadeenka ayaa halkaa caawa uga yeerayaa. Ogaadeenow, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan gabayga uu tiriyey waa been iyo waa run, labadaas mid dhaha. Sayidku muu dhiiqaysan jiray oo been buu ka sheegay Majeerteen, misle Majeerteen Daarood ma aha? Su-aasha dooda caawa masraxa saaran qof kasta laga doodi kara taas wey. Majeerteen inuu majnuun yahay ayaan marag u heestaay. Waa niman masaqan oon ahay midhaha Daaroode, waa niman sidii molodhabe miciya dhaadheere. Sayidkaa dhahay, aniga maaha. Ya sayidkaa dhahayo Majeerteen majnuun yahaan marag u heestaay. Waa niman masaqan oon ahayn midhaha Daaroode, waa niman sidii molodhabe miciya dhaadheere. Wuxuu leeyahay waa niman haddaad gaba markaa maqasho maqaasinka u geyso wuxuu fiidka hore maydhacoo marakabteeyaaba. Waa niman masaladoo jabtoo hooyadood Mire habartuu kulee ka dhaansanayaanba ay dhashay. Adoo gabar qurux badan aqal u geysay ayuu wuxuu ku leeyahay haddana gabadhi.
Laba mid waaye: inuu sayidku ahay dhiiqaysto weyn dadka oo ku dhiiqaysto iyo inuu runlo ahay, labadaas mid waa.
Ah wallah.
Marka Maxamuud Xirsi iyo maxaa la ii sheeg Seki OJ iyo in la helo waa iyo Onyood iyo.
Mar buu ka sheekaynayaa sayidka, mar buu ka sheekaynayaa Majeerteenka say u yaalaan balida weyn lugaha say u egyihin buu ka sheekaynayaa.
Haye.
Ya.
Haye.
Wuxuu ku leeyahay waa niman maskax lagala dhacay qaara madaxweyne, waa niman maskax lagala dhacay qaara madaxweyne, waa niman manjuuhi ay yihiin miiqan taag darane.
Adkaate.
Gabaygan ha lagu maadsadee mariya oo geeya markab nagaga sii qaado oo meel xun u dhoofsha, nimankii maqaayadaha fadhiyey naga mihibsiiya kuwa meelaha fadhiya ya ha. Marka waxaa weeye sayidka waxuu maray waa ku dhiiqaysta nimanka. Waa niman madhooshoodu tahay mooye qaab darana. Bal fiiri, Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Halkan Ogaadeen ha looga waco, ha isbadbaadiyo.
Ha.
War Ogaadeenoo soo qabsada, Ogaadeenoo soo qabsada, asaa wax ka bedela. May dhiiqaysa meegiyaa bilowda oo maleyna meegi Daaroodkaa bilowda.
بسم الله، أو بس كنت.
Okay.
Marka
Hadda heriya ka warwarta waxaan ka adag noqday dayaca kadib.
بس
Waan ku jeclay like boss.
War Amiire Shire, warkaa keen, warkaa keen, labadan bir laguma arkina.
Inaadeer, wallaahi waa iska fiicanahay. Warkaygo maxaa la odhan jiray, warkaygo koombe ku jira. Jawiguu degan yahay, Rabadaan wanaagsan baa lagu jiraa, Ilaahay wuu noo nimceeyey.
Waa afurteen maleyna.
Beri hore 10-kii habeenimo noo tahay baa suxuurtii baaba noo soo dhowo, saacada yar nooga hadhay.
Afrika joogtaa miya?
Afrikan Soomaaliya ka jooga mise Muqdisho sii jooga?
Wallahi Muqdisho caadi maaha. Muqdisho xaalkeeda abasta waa hadda waa jawgeed waa degay soonkan.
Aad iyo aad.
Waa lagu nibcaysan yahay.
Maxamed Cali ciwaan ka xireen.
Yaa.
Ribooday dadka dabada uga qaba ugu gelinayaan.
Anigu riboodka maxaa laga hadlayay?
Aniga xataa waa i riboodeen, laakiin aniga wax ma iga bedelayaan.
Waa iska caadi, ha ku wada, mid kale unbaa lasoo furanaya, dhib male.
May, may, may.
Yaa, mid kale unbaa lasoo soo furanaya TikTok Soomaali.
Wuxuu yidhi Daacad yubas adaa ku xiga TikTok, haddaa adiga iyo noocaaga GP iga xiri kartiin, maba soo geli lahayn ya.
Male. Wallaahi billah.
Ya, waa nin 300 haysto, isaga laftigiisa 300 haysto.
300.
War oday ma lagu soo qaban karo? Waa inaa 1000 buuxisaa. 1000 markaa buuxis kadib waa lagu soo qaban karaa. Ee shaashadda noo garaaca, shaashadda noo garaaca.
Oo sheergareeya.
Reer dhan wax maxaa u ogolaatay in reerka la caayo? Ee meesha maxaa ma wacdi baa laga akrin lahaa waaye? Meeshan wacdi lagama qore, waa las caayaay. Soo dhawaada. Fartun balbalaarka aan soo qabanaa, fartun balbalaarka ale daar Cali soomiyaa la qaadanaysaa. Ribood dhaha, hay adna baloog dhaha. Ribood ay dhehmo, adna baloog haddaan ku dhahna. Adna balooga dhab dhehe. Isku filanay, soo dhawow. Jekijima ku salaama.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Quruxleyda, maxaysaa?
Fiican, xaalad garan.
Yeel walaahi giftarkayga weyn Xaaji Cagi.
Daar Calisow waa salaama sina legend. Xaaji Cagey sidoo kale waa salaama.
Waree Xaaji Cagi, maxaysaa?
Laji Yubos oo ku salaama adigii boqorka erer Soomaali aad adii salaama, maxaa haysiin?
Waa kaa qaadna laja, maxaysaa warkaa keen?
Qolkaada wuxuu noqda qolka ugu shidan, anaana fuusta kugu soo riixaya. Cabduladiif laa suuqa ka saarta, mafahant?
Baastaraa tahay.
Horta Ramadaan kariim, horta Ramadaan kariim.
Daraadoo dhan mogta waa isixirtoo dhan mogta.
Wallahi billah xala.
Maya, aniga halay dulqaat hal week, hal week fasax ciyaaray, saddexda bish shaqadaa ku laabanaa, mafaad hal bil bisan ya.
Xala wallahi 60 qofood soo daawanaysa ujeeda Cali Xuseen la saareen saaka saaka ee iyo war xaalaysa xaaladaha kale si fiican.
Beel walaa warka niyo ma kacday anta niyo, ma lagu arka niyo.
Wallahi maya saxaawo, shaqa iskaga jiraa saxaawo, may TikTok iyo hadda qolkaaga un baaba ku xiranaa, meel kale maba tagaba, dhegtaan iska gashtaa anoo shaqaynaa, shaqadeedaan iska wataa, ma fahamta?
Haa, may saas ku leedahay no.
Marka wallahi aniga thank you ku ambalayna, iska baashaal, ani hoostaasaan ku fadhiya kula jooga mar walba.
Maylaji waa ku wadanaa, waa ku wadanaa, kusoo dhaweynayna, kusoo dhaweynayna. Haya, isku filanay iyo war maxaa haysaa inaad eraday warsi?
Hoosaan ii tagaa Yubos, ii baashaal adiga.
Walaa waa fiican, waa fiican Yubos. Qolkaa uu shidaya, maasha Allah. Ana xataa waa ku xirana, ma fahanti?
Ha, laakiin qolka waxaa waaye waa asxaabtaas maaha, jamaahiirta waa loo baahan yahay. War niyo Cali Baasto hadaa id horaan ku raadinaya niyo. Maxamed Cali waa soo laabtay, waa soo laabtay Maxamed Cali.
Cali Baas soo qabsada, Cali Baas.
Maxamed Cali waa soo laabtay, lajan lajan waa noolyaa weli.
Majeerteeno waa kaasaa, Maxamed Cali waa kaas Majeerteeno.
Waa la
Bela ku ciyaadha, bela ku ciyaadha.
Basoo dhaha.
Haye, waxbaa ka dhacay.
Saasaa uga qaada, automatic baan uga qaada dhag riboodkiini.
Waka hadda buluug buu noqday, yellow ahaa mogtahay.
Ha.
Haddaa yellow ahaa markii xitaa gifti lagu soo diray yellow ahaa, hadda waa buluug wakaa.
Annaga waxaa Ilaahna baray wax kale ma baran.
Muxuu ku kala duwan yahay yellow iyo maxaa la dhihi jiray ishag?
Ala yellow marka lagu saaran yahay maalintaadii.
Yellow marka uu saaran yahay waaya.
Ya waxay soo dhacay isla markii inta la tuura, waxay soo dhacay bahalkii no.
Okay, inaadan waxba samayn karin macnaha.
Ma waa
Laafka ma qabsan karin, laafka ma qabsan karin, dagaalkan baa lagu qaaday.
Leefta ma qabsan karin.
Anigani ribood ay dhaheen shalay, ribood ay dhahayeen shal dhan. Marka shalay, markii xalay ma xasuustaa, mar oo qadka dhow wada baxay, riboodaa laga dhaha mogta, waa ka jawaabay, su'aalaha ka jawaabay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Yubos liyahow, aada u mahadsantaha hotel.
Haye.
Waxaan rabaa Daahir Cabdulla Calasow, may maqlaysaa?
Si fiican.
Isku qarxirta.
Maclooya.
Ma isku qarxirba niyow, ani ninkan waana kala ilaalinaysaa, dhowr cawana waa ku soo qabsaday. Daahir Calasow, ma adig ilaalinaysaa Yubosow niyow? Su'aalaa rabaa inaan
Niyo ani may dhaqan xumadaas ha ila imaanaan, Xaydar Rafacd.
No, su'aalaan.
Da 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 horaan weydiiyey.
Maya, maya, waa
Afkiisa ku hadla ninka laga daa adiga.
Maya, sax waa, fiiri, laakiin Daahiro midaa ku sheegayaa, meeshan doodaa lagu qabtaa, doodahana waxaa waa ii sheegay dad kooban ayaa ka qayb qaataan. Qof aanan doodahaas dee amba la jaan qaadi karin amba aan shaqo ku lahayn, dee doodahaas ma laga qayb gelin, ma fahamta haddii, Daahiro?
Khayrsiga waa nin fiican, xagee ka maagtay? Waa fiican yahay odayga.
Maya, maba ahanba mogtahay, laakiin hadda inuu dee dhaho Daahir aga ilaalinaysa, inuu dhahdo Daahir maxaa kaaga ilaalina, Daahir qof aa mar walba heli karti waaye, maxaa qaldan?
Waa ila may fiiri, Yubos.
Dhaqan xumadaas maxaa waa, Xaydaro?
No, runtaa kuu sheegaya, moogta nin walaalkaya waa tahay, Daahira ilaalinaysaa, waa run because
Maxaa Daahiro ilaalina ninkaas oo laandheeraha oo dee oo dhashiikayaasha waardiyaan waaye?
Micnaha waxaa u ilaalinaysaa, anaa kuu sheegaya qolkaani, because aniga waxaan rabaa inaan Daahir su'aalooyin weydiiyo. Daahir fursad waa u waaye. Daahirow, message kuu soo diray, messagekeyga waa inaa aragtay in kale ma aqaan. Marka fursaddan
Kow kow.
Waxay noqonaysaa fursaddan hadda niyow mashruuc weynaa wadaa, mashruuc weynka aa wadid, ulajeedada aa ka leedahay iyo waxa aa ka leedahay ani waa fahansanahay. Maxamed Calina maanta waa markhaatiga nool ee maqlaaya Daahir Cabdulcali Sowow. Laakiin waxaa kuu sheegayaa laba kala qaad adiga. Inaad maaragtay oo tale nin waxaa tahay aftahan ah oo programka iyo qorshaha aa wadatid mar walba waxaa jeceshahay inaad hirgeliso, laakiin laba kala saar. Waxaa kala saartaa inaad maaragtay mashruucaani aniga 99% Irir Samaalaha aad programka aa wadid anigu ma kugu taageersanin oo fikirkeyga iyo ulajeedada aa ka leedahay waa fahansanahay, laakiin mid ogaaw adiga, aniga waxaan kaa rabaa oo aan rabaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto. Daahirow, programka aa magaalada Muqdisho ku qabatay waxaan kaa rabaa Hargeysa inaad ku qabatid. Markaasaan ku aaminayaa aniga aa boqorkeyga noqonaysaa. Intaasaa kaga baxaya.
Horta mid baan ku sheegayaa.
Yubos, aniga intaas
Horta mid aan idiin sheegayaa. Haddaan Hargeysa wiigan, haddaan ka Hargeysa wiigan aan ku qaban waayo programka inta ku qabta mid kasii weyn oo magaalada wadooyinka laisku soo bixi waayo, ya horta yaan laytirsan. Mid kalena qof kastoo Hawiyaa iyo qof kastoo Irir Soomaaliya su'aal baan weydiinayaa.
Sax.
Haddii mashruuc aniga aan wato aad taageeri weysaan, mashruuca ninka Daaroodkaa wata miyaad taageeraysiin? Su-aashaan weydiinayaa.
Niyow Daahir, aniga niyow mashruucan aa wadatid ana wata, Daahirow, magacaygii iyo magacaaga.
Maya, su-aasha waxaa rabaa toosa uga jawaabaysa. Hadday xagga iyo xagga ani ma rabo, aniga nin adag baan ahay, Ma rabo aniga suuro, ma rabo.
Suuro jooji.
Waxaan rabaa mashruuc aniga aan wato haddaad diidda adoo Hawiye ah, mashruuc nin Daarooda wato miyaa taageersata?
May.
Ye.
May, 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 may.
Su-aasha labaad waxaa weeye, adoo nin Hawiye ah, anoo nin Hawiye ah, qorshaha aniga aan wato iyo siyaasadayda haddaad tiraa Daahir waa fiican yahay, ma lacag baa kugu baxaysa?
May.
May.
Intaa kaliya way ujeedada. Anigu haddii Xayar Siin la weydiiyo, nin oday weeye, wuuna matalaa, waa fiican yahay, intaas way jawaabteeda. Aniga sheekadii hore ee ahayd qofkaasaa xun iyo Hawiye isnacab iyo Iris nacab baa ga baxay. Aniga cudurkaas ma qaba. Aniga waxaan qabaa kaliya Xasan Sheekh ka waran, waa fiican yahay, ama aniga dhib igu hayaa.
Ama waxaa leedahay Haddii Xaydar Shiine program keeno hadda waa taageersana.
May.
May, may.
Maxaa taageersanaa waay?
Maxamed ani Daahir nudhaaf. Daahir hotar, Daahir hotar, ani gar iyo gardaro.
Ee hadda
Gar iyo gardaro waa ku taageersanaya, laakiin aniga laba isku kay qaadi la, Daahir. Waxaa isku kay qaadi la in magaalada Muqdisho calankii Somaliland gadaashaada laga lulay aadan Hargeysa ka luli karin. Daamiinis Daahir, haddii ma aragtay arrintaasi adig hadda sida aad ka dhabaysa aad dhehaysid Hargeysaan tegayaa, calanka buluuga sida calanka Somaliland gadaashaada looga lulayaa laygaga lulayaa, haddaad tiraa Daahir gar iyo gardaro, anigu waxaan aaminayaa waxaani inay kaa yihiin wax aad ugu tala gashay oo aad rabto inaad Irir Samaalo ku midaysa. Laakiin Irir Samaalaha laakiin annaga lee nagu kooban calankani ma aragtay Somaliland in magaalada Muqdisho laga lulo calankan Soomaaliga oo buluuga, because calankan waxa keliya uu dhimanayo waa nin Hawiya, waxa keliya difaacayo waa nin Hawiya. Waxaan kale dhan waxa waaye ihiin waay. Daahir, aniga baraha bulshada waa ku jirnaa, adigu waa ku jirtaa. Xaqiiqda waxa waaye calankani inta ay Soomaali ugu dhimatay aan Hawiye ugu dhimanin ma jirto. Marka aan waxaan kaa rabaa hadalkaaga fursadeeda anoo ka faa'iidaysanayo. Daahirow, waa sidaa sheegayso, anigu gar iyo gardarasaa ii taageersantaa, anigu kuu taageersanahay, laakiin aniga mid waa waxa waaye waa ii qaba weyse su-aashaasna fursaddaas waxaan ku
Adi calanka dhib buu kugu haya calanka, adiga calanka Somaliland?
Calanka Somaliland dhibuu igu hayaa, because calanka buluuga laygu dhibaateeya aniga in xana magaalada Muqdisho ay ka
Waaya, anaa u jawaabaya. Horta Xaydarow, waxaa la yidhi waxa calankaa neceb haddaa aragto calankaa tawxiidka ku qoran ee Somaliland, cid necab daarka waa Daarood. Daarood iskuma jira, waa nimanka la yihahda Harti ayaa neceb. Sidaa daraaddeed dadka walaalaha ah markay dad wada dhashay yihiin, hadduu qalad galo, haddaad ka daba qaldanto, qoyska wuu burburayaa, qarankana wuu burburayaa, khasaarahana wuu badanayaa.
Gargaraaca gargaraaca shaashada, gargaraaca shaashada, gargaraaca.
Haddii Isaaqu ay qalad naga galeen, hadday Isaaqu qalad naga galeen, ninka la yidhaahdo Xaydarow, laguma xali karo in qalad laga galo, laguma xali karo maalinta isugu tago cadowga heesta inaan ka aamusno.
Gargaraac waa
Dadkaani dad aan wada dhalnay oo taariikhda naga dhexaysa weeye. Walaalka hadduu xumaado xitaa lagama daba xumaado. Walaalnimaduna waxay soo baxdaa maalinta uu dagaalka uu taagan yahay. Anigu Isaaq Daarad isugu tegaya ka aamusi mayo, calankoodan qaadanayaa, magacoodaan qaadanayaa, shaarkoodaan gashanayaa, laandheernimaan muujinayaa. Aniga wax kasta oon isu qabnay waan iloobayaa. Adiguna waxaa la rabaa inaa ila qaadato kan ku saabsan markii aan tago Hargeysa. Qof kasta oo Hawiye ah maalintaasi ha fiirsado sida lai soo dhaweeyo. Waryaa, Isaaqu waa iska hadal badnaaday, niman qalbi fiican wey, niman hiilana wey, waa niman xadaariya. Hawiyo intaa fahma, Daaroodku waxay kala ilaalinayaan Isaaqa iyo Hawiyaha, waa la kala ilaalinayaa. Anigana waxaan rabaa bridge-ka la kala ilaalinta ah ee lasakiin been sheegaya lasu kandiraya inaan baabi'iyo. Waxaa kaloo ii sheegayaa, Daaroodku hadday isku raacaan inay Laascaano tagaan oo Isaaqa la soo dagaalaan oo dhulka Isaaqa ay ku duulaan, waxay u soo socdaan waa dhulka Sacad iyo dhulka Habargidir weeye.
Si fiican.
Waxaa kaloo meesha ku jiro dhulka Sool lagu leeyahay, annagoo Habargidir ahaa degan ilaa qararaha wiyaan tobannahay. Waxay doonayaan Daaroodka dhulkeena inay qaataan. Annaguna waxaan leenahay, walaalayaal, dhulkeena ma qaadan kartaan. Maayaraa ka taha Laascaano, anigana maayarka xogeen baan ka ahay. Afkaaga edab u yeel, si saxa u joog magaalada. Sanaag ma deganid. Anagoo Irsamaalaha iskale degmooyinka ugu badan, caasimadda Ceerigaabo anaa ka ah maaya, anigaa ka dhaqleeya, anaa ka kibra, anaa xukumo. Isdeji, shaydaanka iska naar. Walaalkayaa tahay, diris baan nahay, Ilaah baa iska ag dhigay, xidid iyo xigaalaan nahay, suldaankeena faqashiniga dhasheen, ilmaha kala dhasheen. Isdejiya Dhulmaantow. Haa, marka maalinta aan taga Hargeysa saan uga hadlo iyo kibirka saan u kibro ayaad ogaan doontaa. Markaas kadib baan ku sugayaa inaan ahay nin mataqaanaa doqona iyo nin waxgala inaan ah. Laakiin aniga Isaaq xumay qofna igala soo doonan, Isaaq xumay maayo.
Anigna midaan ku ballan qaadaa. Aniga waxa waaye misku kaafaaninayo, public figure ahay. Aniguna midaan kuu ballan qaadaya, adiga oo tracksuitka calanka Soomaaliga aan calanka Soomaaliga oo ay dusha kuu saaran tahay, maalinka Hargeysa lagugu soo dhaweeyo oo Mansoor Hotel ama hoteelada Hargeysa Ugu caansan sida hadda magaalada Muqdisho aad ugu qabatid Daahir Cabdulla Calasow, boqorka Irir Samaale. Markaasi anigoo nin Mudulood ah, taashka ballan waaye inaan Hargeysa maalinkaa u socotid, maalinkaa ka degtid, Hargeysaanba kugu imaanaya, taajkaasna waa kuu saaraya. Laakiin ani midda aan fahansanahay waa ogahay Daahir Cabdulla Calasow, gar iyo gardaro waa ku taageersanahay aniga inaan maaragtay markii nimankan Daarood yimaado, Daahirow, ani sida kale siyaasadda.
May, su-aal baan rabaa inaan Daahir weydiiyo laftigiisa.
Way, arrintan ka qancinaya horta biyo calanka ku celisay caawa shiro sug sug shira calanka ku celisay. Calanka Soomaaliya oo dhan buu kala dhexeeya. Dadka calanka naga dhexeeya, ciidda nagama dhexeyso. Anigu mid baan ku ballan qaadaya, taan ku ballan qaaday waxaa weeye qof dambe oo Irir Samaale ah inaan Hargeysa laga soo celin, lagu qashqashaadin, lagu xirin, dadku isdhex galaan, ganacsigooda iyo socodkooda aan isu furo ayaan ku ballan qaadayaa oo aan unity Irir Samaale ka shaqeeyo. Taan ku ballan qaadaya taa weeye inaan sida wiil kibray oo magaaladiisa jooga Hargeysa anoo joogo uga soo hadlo oo garbaashkan Xamar ka dhigay mid ka daran ka soo dhigo ayaan kaa ballan qaadaya, Jabuuti ka sameeyo.